Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Way isu gacan qaadeen ciwaanka ee Facebooka. Warkan waa sidaasi. Saddex qodob ayaanu ka hadli doonnaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Waa Villa Soomaaliya, waxyaabaha hadda ka jira, iyo weliba yacni waxay ku warwareegi doontaa adiga Villa Soomaaliya. Haddaan ku bilowno madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, arrinkiisu ma sahlana. Mar wuu caraysan yahay, marna wuu faraxsan yahay, laakiin maantay saacadihii ugu dambeeyey waa uu faraxsanaa. Aadan Madoobana waxaa weeye xanaaq meeshii ugu dambaysuu marayaa. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii qaranka Maryland, horta Imaaraadkuu jooga hadda, waxaana la socda oo qalqaaliyey oo kaxeeyey Cabduqaadir Nuur Jaamac oo ah wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyeed. Suu u tashkiilinayay, uu u tashkiilinayay, Imaaraadka la geeyey. Imaaraadka ma waxaa loo geeyey Lafta Gareen in guddoomiye baarlamaan laga dhigo? Cabduqaadir Nuur Jaamac kambaynkaas miyuu gelayaa? Maya, because haddii uu guddoomiye baarlamaan noqdo Jaamac, Lafta Gareen wuu baxaya. Laakiin waxaa loogu yeeray waxaa weeye 99% ayna tahay in wax ka beddelka dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in lagu sameeyo in Lafta Gareen uu ka caawiyo. Sidaasaa laga soo iibinayaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Safarkan Lafta Gareen dhuumashada ah Imaaraadka hadda uu ku joogo waxaa ka xanaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo totally diiday Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wato. Aadan Madoobe wuxuu u yeeray xildhibaanada ee Digil iyo Mirifle iyo inta statekan ka soo jeeda. Wuxuu ku yidhi: "Nimanyahow, wixii weligeen aan usoo dagaalami jirnay maantay inaan macnihii gacanteena isku gowracnaa qalad waay, ma la ansixin karo, waana khatar." Sidaasi markay tahay, Aadan Madoobe wuxuu ku daray: "Aniga mar baa la i eersaday, Digil iyo Mirifle mar bay eersadeen waagii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Axmed markay imaanaysay iyo markay timaadayba way eersadeen. Oday weynbaaba, oday weyn baan ahay, 70 sanaan u socdaa. Mar dambe Digil iyo Mirifle inuu eedo ma rabo. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu wado waa Digil iyo Mirifle oo godka lagu ridaayo. Sidaasi awgeed nama anfacayso, diida." Saasuu u sheegay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa weeye waxaa ka go-an in ma arkayse yacni hadday u suuro gasho wax walba inuu sameeyo. Wuxuu yidhi: "Mar waan tanaasulay, waan ka haray in dastuurka wax laga bedelo, hal sano oo dheeriya hala isiiyo, miisaaniyadda keliya la ii mariyo, xisaabta la iga daayo." Horta xisaabtiisii meeshaasay maraysaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Horta Cabdicasiis Lafta Gareen tegitaankiisii Imaaraadka dhuumashada hadda uu ku joogo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ma arkayse, yacni waa uu ka naxay, wuuna la yaabay. Wuxuu yidhi: "La igama talagelin, ma ogi safarka Lafta Gareen ee Imaaraadka, kama warhaayo. Marka kolley aniguna jawaab baa iga soo baxaysa, macnihii waan tashan doonnaa," sidaasuu yidhi. Laakiin ilaa hadda ma dhihi karno Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe toosay isugu dhaceen, isku dhicidna ma ogin. Laakiin waxaanu ognahay sida uu Aadan Madoobe sheegay maantay in aan lagala tashan safarka Lafta Gareen ee Imaaraadka, Jaamacna uu kaxeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud marka somehow waa uu faraxsanaa markii Lafta Gareen Imaaraadka uu gaadhay. Magaalada Muqdisho maanta Villa Soomaaliya qade ayaa lagu ballansanaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu casuumay Aadan Madoobe, sidoo kale wuxuu casuumay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Dhammaantood waa ay diideen qadadii, way u gooyeen, waa loo gembiyey, wax u tegay haba yaraatee ma jiro. Qaar yar uu la kulmayna wuxuu u sheegay in gunnada 1700 oo dheeri ah xildhibaan walba la siinaayo, cagsiga iyaguna ay ansixiyaan miisaaniyadda iyadoon tii hore aan la iswarsanin.
Sidaasuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Iyagana waxay ku dhaheen, annaga beentiinnii waa naqaanaa, Damuljadiidow, iyo brobagandadiinnii. Marka 1700 oo gunno dheeriya hadda aad noo qoraysaan, marka ugu horreysa adinkoo soo saxeexay oo ma arkayse macnihii feermadiina ay ku taallo dowladda Damuljadiidey, gacanta naga soo saara. Markaasaan qiimaynaynaa, markaasaan ma arkaysa miisaaniyadda inaan idiin marinayno. Yacni miisaaniyaddan waxaa ku jirta kulaha Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaan walba 1700 mushaarkiisi ka baxsan iyo gunnadiisa caadiga ka baxsan, $1700 baa loo saaray. Sidaas miya ahaa ee meelmariya? Sidaas miya ahaa? Na tusay dheheen feermada, feermooyinkii na tusa, xukuumaddaada adiga wixii markaan aragno yaa laydinma aamine, markaas kadib aan annagana go'aan ama aan wax kaa dhigi karnaa. Horta baarlamaankii iyaguna sidaasay yidhaahdeen. Maantana qadadii waa lagu kala tegey Villa Soomaaliya. Wixii badara oo la sameeyey Xasan iyo saaxiibadiis unbaa isku xaaqay, waxay isku xaaqi karaanba, laakiin kulankii baarlamaanka qadada iyo Aadan Madoobe ma uusan imaanin. Isla Villa Soomaaliya ayaana ku jirnaa. Maantay waxaa isu gacan qaaday Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha ciidamada NISA iyo oo u dhashay beesha reer Weliye Dheere Cayr oo Habar Gidir ah, iyo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo isagana u dhashay Cabdalla Sacad oo Habar Gidir ah ayaa isu gacan qaaday maantay oo Khamiis ah, 7da bisha 11aad 2023-ka. Isu gacan qaadidaasi waxay ku timaaday ama uu ku yimaaday kadib markii gabadha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay oo la yidhaahdo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi oo ma arkayse meel ku wada jira oo isla fadhiya uu u soo galay Mahad Salaad. Mahad Salaad markuu u soo galay ayaa wuxuu ku yidhi, "Fiqiyow, meeshaan ka kac, gabadhan ergeyga arrimaha dibadda shir baan la gelayaa, arrimo siyaasiya ayaanu ka shiraynaa, taliyihii nisaan ahay." Wuxuu yidhi, "Aday kuu taallaa, maanaa i dhihi kartaa." Waraa la isku celceliyey markii kadibna gacan bay isu qaadeen. Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse meesha way taagnayd darteedaa la isku dagaalay maanta. Gabadhan waa la shiraayaa, ka kac iyo maya, anaa macni la fadhiya. Sidaasay isku dagaaleen Mahad Salaad iyo Fiqi. Idaacadaha hadday idiin sheegeen ma ogi, laakiin haddaysan idiin sheegin hadda waad haysaa warka newska xaqiiqadiisi. Marka walaalayaal, Villa Soomaaliya gacanqaadkaasi ayaa ka dhacay oo Fiqi iyo Mahad Salaad ayaa gacmaha isu qaaday oo isdagaalay. Saacadda markay ahayd isla maanta oo taariikhdu ay tahay 7da bisha Nofembar, December, haddaan Nofembar dhahay halay cafiyo, carabkaa soo xaday, December baa lagu jiraa, 7da bisha 12aad 2023-ka, saacaddu markay ahayd Geeska Afrika goorsheegtada 12:50, adiga waktiga salaada duhur wakti ku beegan, duhurada Soomaalida ay u taqaano, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu telefoon u diray Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, isagoo gurigiisii jooga. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan kula kulmo mudane, inaa ii timaadid baan doonayaa." Ma arkayse macnihii bruuf baa lagu soo qaaday. Guddoomiyaha baarlamaanka hore Brofesor Jawaari madaxtooyaduu yimaaday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu way kulmeen, fadhi bay yeesheen. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku yidhi uu ka codsaday Brofesor Jawaari in wax ka beddelka dastuurka uu gacan ka geysto, dadka ka soo horjeeda oo mucaaradkana uusan caawinin, uu ka beri noqdo, idaacadda uu yimaado Professor Jawaari, ummadda Soomaaliyeed uu u sharxo in dastuurka wax ka beddelkiisu faa'iido badan ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed, mayga iyo maxaaga. Professor Jawaari waa uu diiday arrinkaasi. Wuxuu yidhi, "Dastuurkan wax ka beddelkiisi raalli kama ahi, hawl badan baan ka soo marnay, shaqo badan baan ka soo marnay. Wax ka beddelka dastuurka khatar buu ku keeni karaa wadajirka iyo jiritaanka dimuquraadiyadda, hanaanka geedi socodka nabadda ee Soomaaliya loogu yabyabay 4.5 si dowladnimo rasmiga u gaadho." Professor Jawaari miinkuu cuskaday, waa uu diiday in dastuurka wax laga bedelo, isla markaana uu ku caawiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib markuu sidaa u diiday Professor Jawaari, Xasan Sheekh Maxamuud haddana Wuxuu u soo saaray warqad yar, uu yidhi: "Professore, warqadan waxaan rabaa inaad saxiixdid ama feermaysid." Warqadan maxay ahayd, buu yidhi Professor Jawaari. Wuxuu ku yidhi: "Safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya Norway, waddanka Norway ayaan kaa dhigay, ii feermee, safiirnimadaasi qaado." Waa laaluushid, maaragtaa. Markii hore wuu u yeeray, wuxuu ku yidhi: "Dastuurkan wax ka beddelkiisa igala shaqee." Jawaari markuu diiday oo yidhi, haddana Xasan wuxuu yidhi: "Qolyaha mucaaradka ha caawinin oo dastuurkan ka soo horjeeda in wax laga bedelo." Jawaari wuxuu yidhi maya, iyadana wuu diiday. Marka markii ugu dambeysay Jawaari markuu soo jeestay, Xasan wuu laaluushaya, ma aragtaa? Yacni wuxuu u laaluushayaa qofkan haddii safiirnimo la siiyo, hadda Jawaari miyuu mucaaradka macnihii qayb ka noqon karaa? Waa maya. Safiir haddii lagaa dhigo, adigu waxaa weeye muxaafid baad noqonaysaa, laakiin adoo safiira ma xukuumadda iyo dowladda aad mucaaradi kartaa? Waa maya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qof walba inuu laaluusho ayuu isku dayayaa. Xasan Sheekh Maxamuud markuu warqadan feermee safiirnimaan ku siiyey Professor Jawaari uu yidhi, Jawaari waa uu diiday. Wuxuu yidhi: "Safiirnimadaasina diyaar uma ahi." Sidaasay kusoo kala tageen Professor Jawaari iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kala caraysan. Gurigiisuu kusoo noqday. Jawaarina haddee nin lagu degdegi karo ama la weerari karo ama macnihii la handadi kara ma ahan. Wiilkiisaaba haysta ciidamada, ma arkaysa, meela faranjiga laga dambeeya oo macnihii Soomaalidu ay ka daba orodo, macnihii bangarafti waxaan la sheegaya wiilkiisaa haystaba. Marka isku soo wada dub, nin macnihii xabad loogu tegi karana Jawaari ma ahan, oo Xasan Sheekh Maxamuud intuu weeraro Jawaari ama Mahad Salaad uu u diri karo ma ahan xaqiiqadii. Marka faranji haddii la isugu faanayay, Jawaari faranjigaba isagaa af yaqaana, isagaa af yaqaana, isagay macnihi war ka maqlaan. Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii ninka waxay la yabyabay markuu mucaarad ahaa waxaa weeye Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waay. Aqoonta ku duugan Ilaahay baa og. Marka si kastoy ahaataba Jawaari waa uu ka diiday. Xisaabta gadaal baan ugu noqonaynaa. Professor Jawaari waxa uu ka mid ahaa ayaan dhoweyd markii dastuurka wax ka bedelkiisii Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in wax laga bedelayo, laba xisbi la samaynayo, 10kii qofood ee wax ka diiday ee feermeeyey warqadda oo mucaaradka ah, oo uu ku jiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkaasi iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo adig way badnaayeen sidaan u malaynayo, Cosoble iyo Jawaari qaybuu ka ahaa. Haddii Professor Jawaari iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ahaayeen kuwa isugu dhow ayay ahaayeen. Marka Jawaari iyo Xasan Sheekh Maxamuudna Villa Soomaaliya maanta intaasaa dhex martay. Warka macnihii inaan soo celceliyo macno ma samaynayo. Aadan Madoobe isaguna waxaa weeye hurdadiibaa ka tagtay. Wuxuu yidhi: "Lafta Gareen maa Imaaraad jooga? Haa, haa, laigalama tashan miya? Haa, haa."